الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin wada salaam salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo, dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, saa cinwaanku jeedaan waxaa waaye: ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa aqbalo soonkaaga? Qof walbo annaga naga mid ah ama muslimiinta badi meel walba adduunka joogaan waa sooman yihiin. Bisha Ramadaan waa la sooman yahay, waa nicmo Ilaahina sii waaye. Bisha Ramadaan qof dadka badi waa sooman yihiin. Ayib, aan soonaade, soonka ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su'aal dadka ugu muhiimsan. Saxaabada qaar waxay dhihi jireen: ani camalka inaan sameeyo culeys iguma haayo, laakiin waxaa culeys igu haayo waxaa waa camalka ma liiga aqbalin mise ligama aqbalin. Xanuunka ugu weyn oo loo baahan yahay inuuna haayo taas waaye. Ma aha inaad soontid keliya, soonka waajib waaye dabcan, waa soomaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walbo annaga inuu ku fikiro: war camalkan aan waqtiga badan gelinooyo, biyaha ma cabooye, cunta ma cunooye, salaadan u taaganaya taraawiix, camalkayga ma la aqbalooya mise lama aqbalooyo? Qof walba waxaa loo baahan inuu taas ku fikiraa loo baahan yahay, leanna waxaa khasaare aakhare inaad timaadid adigoo meesha wax ku haynin. Runtii xadiidka Rasuul sal ly slam noo sheegaya oo aad laga naxo, aakhara waxaa imaanaya qof 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad aan laga aqbalin. Wax laga naxo soo maahan? 60 sano masaajid ku dhex fadhiya, salaad walba wuu tukanaya, laakiin hal salaad lagama aqbalin. Maxaa keenay? Because arkaanteeda ka maqneed. Hadduu rukuucda hagaajinay, sujuudda ma hagaajinaynin. Hadduu sujuudda hagaajinay, rukuucda ma hagaajinaynin. Ayib, aniga hadda waa soomooya, cunto ma cunooye, biyo ma cabooye, xaaskayga waa ka soo fogaaday, waxaan jeclahay ma samaynoye, subaxii ilaa habeenkii waa shaqayna, madaxa laga yaaba inuu xanuuno, kafay ma cabaaye, shaah ma cabaaye. Maxaa keenay marka inaan intaas dhan sameeyo? Waxaan u sameynaya waxaa waa Ilaahay amri inaan sooma. Ayib, soonkii aan soomay ma liga aqbalaa mise ligama aqbalaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadii oo meesha Ilaahay ballan qaaday ma heloya mise ma heloy? Ma ducoystaa? Ducadeeda ma la aqbaloyaa? Sow bisha Ramadaan dad badi waa sooman yihiin. Maxaa keena marka dadka qaarkooda inay iska soomaan? Ama seen ku garana in soonkeyga la aqbale, ama sidee soonkeyga loo aqbalay? Maxaa sameeyaa si uu Ilaahay soonkeyga u aqbalo? Tan koobaad, aqbalaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya, laakiin annaga waxaa naalaga baahan yahay soonka sida saxda ah inaan u soonna loo baahan yahay, salaada sida saxda inaan u tukano. Rasul sal slam wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War u tukada saa ii aragtaan inaan u tukanayo u tukada. Annaga rasuulka maanan arkin, laakiin suu u tukanayo waa noola soo guuri, waa noola keenay from A to Z. Waa naqaanaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam suu u tukan jiray, sax? Waa wada naqaanaa. Markuu gacmanka intuu istaagi jiray, halkuu saari jiray, markuu rukuuca dhabarkiisa siduu ka dhigi jiray, markuu sujuuda wejiga, sanka dhulka, waxaas dhan waa naqaanaa. Laakiin dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa wuxuu arkay dad tukanayo, sidii uu tukanayo unbuu u tukadaa, si kale uma tukanayo. Taasna qalad waayo. Waxaa loo baahan yahay salluu kamaa ra'aytum. Soonkana ka waran? Soonka sidoo kale waay. Dadka qaarkooda cunto iyo biyo bisay ka soomaan, laakiin waa caytama. Maxaa faa'iide ah marka haddaa rabti soonkaaga in la aqbalo? Dadka culummada waa kala qaybiyaan, dadka sooma waa kala qaybiyaan. Qaar waxay dhaheen soonkiisa waxaa soon caadaa la dhahaa, macnihiisu waxaa cunto iyo biyo bisuu ka soomay, wax kale kama soomin. Soonka cibaadadaan rabaa inaan soomo. Soonka cibaadada maxaa waay? Soonka cibaadada wax kastoo xun inaan ka istaago waay. Haddaa soomantihiid, waxaa baahan yahay carabka inaa ilaalisid. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man lam yadac qawl الzuur waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan ka tegin cayda, hadalka xun, buuqa afka iyo gacanta, walcamalu bihi iyo dulmiga ka tegin, Ilaahay soonkiisa danka ma lahan. Macnaheedu waxaa soonkaaga ma la aqbalin waa soonkaaga lama aqbalin, Ilaahay kaama rabo. Waajibay kugu tahay, waajibka waa kaa dhacay, laakiin soonkaaga ma jira mise ma jiro? Rasuulka sal ly slam wuxuu noo sheegay qof waxaa laga yaabaa sooman, soonkiisa waxa keliyuu ka helay waxaa waaye oon iyo baahi. Maanta dhan waa sooneed, maqribka markii la gaaro oo dadka ajirkooda la siinaayo, adiga dhibka keliya kusoo gaaray waxaa waa oon iyo baahi, hal ajir maadan helin.
Waay kana lacaytant, kana la dagaalka, muranka xataa waa la iska ilaaliya maalintii la soomaya. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay xadiis saxiixe, qofka sooman hadduu qof kale u yimaado, idaa shatamahu axad ama qaatalahu axad, hadduu qof yimaado rabo inuu kula dagaalamo ama uu ku caayo, ka aamus, ka jiiso, ha la hadlin. Hadduu kuu celceliyo, waxaa tira: "Allaahumma inii saa'im." Walaalo, waa soomanay, faraha iga qaad. Walaalo, waa soomanahay, faraha iga qaad. Ma rabi soonkeyga ina ajirkeyga dhumiye, ma rabi. Wejigayga dhaaf, idhaaf. Soom ma rabi ajirkeyga dhumiye, faraha iga qaad. Intaas ku dheh. Qofka sooman ka waran dadka qaarkooda ayagaa bilaabaya. Rasuulkan wuxuu yidhi, haddii adiga lagugu sameeyo, lagugu soo xadgudbo, lagu soo caayo, ha jawaabine, waxaa tidhaahaa: "Walaalo, waa soomanahay." Dadka xadgudbaya ka waran marka soonkooda? Dadka xadgudbaya ka waran, halkay jiraan? Adigiyaa lagu yidhi, haddii lagugu soo xadgudbay, ha jawaabin, ha caytamin, gacan ha qaadin. Qofkii maalinta Ramadaan soomo, soo sooman caytamo, ajirkiisa waa gubtay. Qofkii dagaalamo, ajirkiisa waa gubtay. Xan iyo iska badaaba kuwaas, dembiyuu qaatay, ajirkaaga waa gubtay, dembina waa qaadatay. Bisha Ramadaan, haddii Ramadaanka 20 30-ka maalmood ama 25, 29-ka maalmood, haddii naftaada tarbiyeyn weysay, goormaa tarbiyeynaysaa? Naftaada haddaa beri weysay khayrka, wanaagga, goormaa baraysaa? Goormaa baraysaa? Ii sheeg. Bisha Ramadaan waa bishii khayrka waaye, bishii dembi dhaafka waaye. Habeen walba daduu Ilaahay u dembi dhaafaa, every night daduu naarta ka xoreeyaa Ilaahay. Goormaa ka mid noqonaysa dadkaas marka? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa noo sheegay: "Walilaahi cutaqaa." Ilaahay wuxuu leeyay daduu naarta ka xoreeyo, wadalika fi kulli leyla, habeen walba. Caaw habeenkii meeqaad waay? Yaa yaqaan horta? Habeenkii 10aad miya? Habeenkii shanaad miya? Habeenkii toddobaad miya? Habeenkii meeqaa waa dadka sooman? Caaw habeenkii waa noo soo sheega. Hal habeen ma hesha naarta in lagaa xoreeyo? Haddaadan helin, ku dadaal. See naarta lagaaga xoreynaya? See lagu dambe? Very simple waaye. Adiga waxaa samaysa wixii lagu amray, ma lagaa heli karaa? Qubuulka Ilaahay u daa. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa waxaa ka mid ah qof addoon wanaag sameeyey inuusan bannaanka aga tegin. Bal ka warranee aakhara dad dembi dhafu, dembi galay uu Ilaahay u dembi dhaafa. Qofkii ajir hal xaba sameeyo, Ilaahay tobanoo ugu dhuftaa. Waxaa samaysid ma waynaysid. Adiga ma lagaa heli karaa camal wanaagsan inaad samaysid? Waxaa samaysid wallaahi ma waynaysid, lagaama khayaanayo. Inay kuu bataan maahiine kaama yaraanayeen. Tobanay kuu noqonayeen, 100ay kuu noqonayeen, 700ay kuu noqonayeen, ama kasii badan, ilaa 700 dicf. Kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa, wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay dadka qaarkooda wuuba u labalaabaaba, wuu usii badina. Hal maalinaa soontay, hal salaadaa tuka, 10 salaadaa lagu siiyey. $1 sadaqays, $10 lagu siiyey. Wax kasta fiiri, tobanaa lagugu dhuftay. Alxasanatu bicashri amhaaliha, alxasana bicashri amhaaliha. Dembiyaan galay, ka warrane, halkaas xaba lee waaye. Maanta 10 dembiyaan galay, 10 ajiraan sameeyey, 10 wanaagaan sameeyey. 10kii wanaag 100 ajiraan ku haystaa. 10kii dembi 10 dembiyaan ku haystaa. Haddaan Ilaahay u toobad keenana, waa laga tirtiraa tobankaas. Yaa subxaana Allah, haddaan Ilaahay u toobad keenana, tobankii waa laga tirtiraa, laakiin wanaaga marna ma tirtirmaayo. Bal dembi haddaa gashay oo Ilaahay u toobad keentay, sayi'aadka ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Dembi badan haddaa soo samaysay oo Ilaahay u toobad keentay, dembi dhaaf weydiisatay, daacad ay kaa tahay, run ay kaa tahay, dembiyadii aa soo samaysay dhan Ilaahay wanaag uu kugu bedela. Bisha Ramadaan marka khayr Allah ku siiye, ku dadaal inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, Ku dadaal inaad ka mid noqotid dadka naarta laga xoreynayo. Habeen walbo Ilahay dadka naar ka xoreeya. Haddii habeen wax kaa noqdeen, habeen labaad wax kaa noqdeen, habeenka saddexaad wax kaa noqdeen, alaysa minkum rajulun rashiid? Caqli ma leedihid miya? Marka habeen walba saas muu kuu dhaafa? Habeen walba saas muu kaaga hoos baxa? Ku talagal caawa, caawa ku talagal inaad ka mid noqon dadka loo dambi dhaafo. Dad afursii, taraa afur, masaajidka ku afur, ama faamilkaaga markaa la horey ka dhaqaaq, cisha masaajid ku duko, jamaaco fariiso, Qur'aan aqriso, taraawiixda tuko, ducayso, gurigaaga aad seexo, saxuuro, salaada subax masaajidka kusoo tuko, dembiga iska ilaali, Ilaahayna weydiiso dadka naarta laga xoreynaya inaad ka mid noqotid. Habeen walba Ilahay dadooda oo dambi dhaafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyin uu leeyahay. Sunnada Ilahay isma bedesho. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan, walan tajida lisunnati Illaahi taxwiilan. Sunnada Ilaahay kan samey, 1 plus 1 equal 2 waaye. Hal hal lagu daray equal laba waaye. Yaa dhihi kara hal hal lagu daray waa hal ama waa saddex? Ma jirto. Sunnada Ilaahay saas waaye. Ilaahay wadduu sameeyey, waa ka waddada waaye. Tan ma raacdeed waad liibaanaysaa, tan ma raacdeed waa halaagsamaysaa. You have the choice, I have the choice, we have the choice. Waxna qasboy malaha. Maanta muxaadarada inaa dhegeyso qof kusoo qasbi malaha. Maanta inaa muxaadaradan aqriyo qof bistoola madaxa iga saaray aqri yiri ma jirto. Qof sameeyey malaha. Optionaa kusoo gashay adina optionkaa kusoo gashay badso. Ilaahi subxaana watacaala xoruu ku siiyey, xorriyuu ku siiyey. Wuxuu ku yidhi wadadeeda, waddada saxda waa kane, tan haddaa qaadid jannaday ku geynay, siraat almustaqiimaa la dhahaa. Tanna waxaa la dhahaadaa sabiili shaytaan waaye. Sabiil kan ha raacin, kan raac. وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم. Ilahi wuxuu waddadayda waa tane, waa caddahay, waa caddahay si qoraxdaas oo kale. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu naga tegey leyluhaa kanahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Wax walbo ibni aadamka u baahan yahay Rasuul sal ly slam wuu noo sheegay. Wixii khayrna wuu noo sheegay, sameeyan wuu nagu yidhi. Wixii xunne wuu noo sheegay, wuuna naaga digay. Ilahi wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilahi wuxuu yidhi diinta islaamka idiin ogolaaday qaata, diinta waa idiin dhammaystiray. Diinta Ilaahay wuu noo dhammaystiray. Diin waktiga Nebiga sal alay slam aan diin ahayn maanta diin ma noqonayso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam si uu soomi jiray aan soono. Nebi waay ma awoodno si uu soomi jiray aan ku dayanno. Very simple waay. Wax kastoo khayr e samey, ma awoodi intaa ka awoodid sameey. Wax kastoo xun ka istaag, ma awoodi, waa awoodaa. Telefoonka meesha yaala ha qaadin haddaan ku dhaho ha qaadin. Very simple, sax? Ma awoodin gacanta ma aadaysa maanta dhan, ha qaadin. Gabadhaas qaawan ha fiirinin, ha fiirinin. Yaa kugu qasbo inaa fiirisid? Heestaas ha dhegaysanin, ha dhegaysanin. Very simple. Haddii wax lagaa reebo ka reebtoonow, haddii wax lagu amrane samey. Ilahi subxana wataala nicmadiis waxaa ka mid ah haddaan wax ku amri, Ilahi wuxuu yidhi intaa ka awoodaan sameeye. Haddii lagu dhihi lahaa maanta ka warran habeen walba qiyaamo leyl u tuko, ma awoodi lahayd? May, maadan awoodeen. Habeen walba tukadu ila wallahi maadan awoodeen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam jeceelkuuna jeclay ma taqaanaa? Habeenuu qiyaami leyl uu istaagay. Markuu u istaagay kadib masaajkiisuu ku tukaday. Saxaabada qaar ka mid ah arkeen, waa imaadeen, waa la tukadeen. Habeen labaadkii dadka xoogo waa soo badbateen. Ninkii habeen koowaad la tukadaa dad u sheeg sheegay, alla nebigu wuu tukadaa, waa la wada yimid. Qof walba qof uu sii sheegay. Marka magaalada waa lasoo weysay, war rasuulka qiyaama leyl uu tukadaa. Habeen saddexaadka masaajidka waa lasoo buuxiyey, mise habeenka afraad tib intuu soo istaagay Rasuul sal slam wuu soo fiiriyey masaajidka, wuxuu arkay buuxo, muusan soo bixin, gurigiisuu ku tukaday. Qaar axem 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 qaar dhahaaya, qaar oo isdhaqdhaqaajiya si rasuulka u maqashiyaan, si rasuulka u maqashiyaan. Rasuulka wuu maqlay, umuusan jawaabin ilaa salaada laga adimo. Markaas wuu soo baxay. Salaadda markii la tukaday kadib wuxuu yidhi: Waxaa laga yaabaa dadkiina xali badinay meeshana joogeen. Haahay dheheen. Wuxuu yidhi, waa idin arkay, waana idin jeeday, waana dareensanaa waxaa meesha u imaateen, laakiin waxaan u soo bixi waayay hal sabab. Waxaan ka baqay fii rasuul sal sl raxmadiisa, waxaan ka baqay inuu Ilaahay idinku waajibiyo, mana aadan awoodeen, maadan awoodeen. Marka wax markii lagu amray intaa ka awoodid samey, laakiin wax markii lagaa reebo, xabiibi, ka reebtoonow, stop, period. Kan ha daawan haddii lagu yidhaha, ha daawanin. Maxaa gacantaada ula dhaqaajinaysaa? Meeshan ha marin, ha marin. Very simple. Soonka marka wanaagsan, haddaanad soonkaaga inuu Ilaahay kaa aqbalo, kow, carabkaaga xukun, xumaanta iska ilaali, ha caytamin, murunka iska ilaali, xanta iska ilaali, wax kastoo xun afkaaga ka control. Soonkaaga ma rabta, ma jeceshahay soonkaaga inuu Ilaahay aqbalo? Haa, carabka ilaali, control, ha caytamin. Qofaa wax ku yiri, wuu ku caayay, allaahumma inii saa'im, war waa soomanaya, faraha iga qaad dheh, waa soomanaya, faraha iga qaad, iddaa, ma rabi dembi inaan gale. Ayib, carabkaaga control, dhegahaaga control, hees ha dhegaysanin, filin ha dhegaysanin, xan ha dhegaysanin, isku dir ha dhegaysanin. Dhagaha ka cubayso, ka tag. Afka control, carabka control, dhegaha control, indhahana control. Wax xaraam ha daawanin, iska ilaali. Wuxuu Ilaahay reebay ka reebtoonow. Hees ha daawanin, ha dhegaysanin, iska ilaali. Fanaaniinta qaar, Allah soo hanuuniye, waxay ku leeyihin waxaa soo socota filinkii bisha Ramadaan. War Ilaahay ka baq, bisha Ramadaan filin ma ahan. Bisha Ramadaan bisha cibaadada waa. Dadka waa sii lugoynaysiin. Ilaahay ha idiin hanuuniyo, Ilaahay subxana wa taala xaqa idiin tuso. Adigii haddaa waddadaas martay, maxaa dadka bisha Ramadaan aaga mashquulinaysaa? Soonkii cibaadada maxaa aaga mashquulinaysaa? Bisha Ramadaan soonkeeda Ilaahay ha laga baqo. Dadka dembiyaa lasii gelinin. Dembiga haysta na haystaaba nugu filanbo. Derbi kastaa fiirisa, naga qaawanaa kugu dhegan, taasaaba naga badanbo. Waxaa loo baahan marka qofka inuu iscontrola loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada hanuuniyo. Fanaaniinta Allah soo hanuuniyo. Bisha Ramadaan filimaanta samaynaya Allah soo hanuuniyo. Dadka fanaaniinta raba inay bisha Ramadaan hees soo daayana Ilaahay ha hanuuniyo. Aamiin dhaha, waa soomantihiine. Inuu Ilahay hanuuniya laga yaabaa. Halaagooda ma rabno wallahi, inuu Ilaahay hanuuniya rabnaa. Waddada sax inay soo galaanaan rabnaa. Xaqa Allah tuso. Mar kasta dembi waaye, laakiin waa sii kala badan yihiin. Bisha Ramadaan bishii cibaadada waaye. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Waman qaama Ramadaan, bishii dembi dhaafka waaye. Bishii dembi dhaafka maa dadka hees ku mashquulinaysaa? Subxaana Allah, bishii dembi dhaafka maa dadka hees ku mashquulinaysaa? Ilaahi subxaana wa tacaala xaqa idin hana wada tuso kulligeena. Ilahi hana wada hanuuniyo. Bisha Ramadaan marka haddaa rabtid inuu Ilaahay soonkaaga aqbalo, kan control, xir shinyeer soo qaad, zipsi, maalinta dhan aamus. Waa sooman, soomaan, ha qaytamin, ha murmin, ha dagaalamin, shib, kan control, heesa dhegaysanin. Laba qof meel lagu xamunaya, Ilaahay ka baqa dheh. Waa dhihi weysi, ka gudub, meesha ka tag. Indhaha control, waxuna ku daawanin. Haddii kaa dhacaan, tag ee weysayso, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Isla markiiba istaag, weysayso, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Allahuma ighfir li, Ilaah waa qaldamay, ii dembi dhaaf dheh. Kow, laba, saddex. Markaa kontrooshid, gacmo kana control. Wax xun ha ku taabanin, wax xun ha ku dulmi ha ku gelin, qof ha ku dilin, qof ha ku xaganin, wax xun ha ku taabanin. Ka ilaali wax kastoo xaraam, ka ilaali. Lugaha control, af jismigaaga control bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa soonkaaga inuu aqbalo. Haddaa rabti soonkaaga inuu Ilaahay aqbalo, marka waxaa loo baahan yahay arrimahan kuu sheegay inaa samaysid. Ma jecesha soonkaaga inuu Ilaahay aqbalo, mise waxaa rabtaa dadka oonka iyo baahida biska qaado? Wallaahi Marmarka qaarkood, maalin qaarkood, maalintood, maalin labaad, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa carabkaa qalalaayo, oona ahaayo, biyo ma cabbi karo, madaxaa xanuunay, subaxii kafee cabbi jiray, baahiyaa qabatay, dadaa cunto badan cuno, baahiyaa qabatay. Waxaas dhan wuxuu u joojiyey waxaa waaye soon waaye. Ka waran adoo intaas dhan ku haysay, haddii maalinta markay dhammaato lagu yiraho kale meesha waxba kuuma yaala, ajir ma haysatid, ka waran? Soo wax laga naxa ma ahan? Wax laga naxa waaye. Biyahan hadda waa keena, waa kuu idiin sheegay, waa i ag yaala, yaa ii diidoyo inaan cabo? Taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa ii diidoyo. Carabkii waa qallalay, furuurteed waa kaas waa qallashay, maxaa ii diidaya inaan cabo? Taqwa Allah, cabsida Ilaahay. Ayib, soonkan aan biyaha cayashaankiisa u joojiyey bisha Ramadaan aan ku jirnaaye, haddii ajirkiisa laga aruursada ka warrane? Anoo oonkaas i qabtay, baahidaas i hayso, ajirka dii la yiraahdo maalinta markay dhamato ajir kuma yaala meesha, khasaaro soo maaha? Wax lagu khasaaray waay. Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan gal dadkaas inaa ka mid noqotid. Soonkaaga ma jeceshay in la aqbalo? Haa. Afkaaga control, gacmankaaga control, indhahaaga control, dhegahaaga control, jismigaaga control, wax xaram ha u dhowaanin. Marka intaas lagaa helo, soonkaaga in la aqbalo, ajir badan ku hesho ma rabtid? Ma rabtahay? Haa. Khayr badan samey, Qur'aan aqriso. Berriyaan ka sheekeyn doona Qur'aankii fadligiisa insha Allah tacaala. Berriyaan ka sheekeynayna Qur'aankii fadligiisa iyo Qur'aanka, waayo bisha Ramadaan Qur'aanka loo akrinaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Ramadaanka soo socda inaan gaari doono Allahu aclam. Wallahi Ramadaanka soo socda in la gaaraayo Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu alcaalim. Meeqaa Ramadaanka horna la soo gaartay? Maalinta 29-ka bisha Shacbaan qofaa lagu dukaday, qofaa la duugay. Maalinta Ramadaanka habeenkii taraawiixda koobaad qofaa tukaday, maalintii muusan soomin. Taraawiixdii tukaday, laakiin maalintii looma ogola inuu galo. Habeenkii waa taraawiixduu tukaday. Ilahay waxaan rajeynaa soonkaas uu soomay inuu ajirkiisa siiyo. Taraawiixduu tukaday, laakiin maalinta koowaad muusan helin. Adduunya waa laga tagaa, kulligeen waa tegaynaa. Ani waa baxa, adi waa baxay, kulli waa la wada baxa. Aabahii, awowgii, awowgiisa aawo, aawo asxaabtii aawo, nebiga aawo, kulli waa la wada baxay, qabrigaa la wada galay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum waay wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Carradii lagaa abuura lagugu celina, iidaa ku cunayso, haddana iidaa lagaa abuura, haddana iidaa ku cunayso, haddana iidaa lagaa soo saara. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Bisha Ramadaan haddaa rabtid inuu naga aqbalo, inuu Ilaahay ka aqbalo haddaa rabtid, xumaanta iska ilaali, wanaagana ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dhowr su'aalaan ka jawaaba insha Allah tacaala, kadibna waa soo gabagabeynayna. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay qof wallaq ah oo aad ugu xanuunsato. Labadii maalmood ugu horreysay waan soomay, laakiin hadda way igu adag tahay. Maxaan sameeyaa? Ilaahay subxaana wa taala marka hore Allah kuu fududeeyo walaca. Beebiga caruur calooshaada ku jirana beebi saalax Allah kaaga dhigo, wanaagsan oo khayr qaba, caafimaad qaba Allah kuu kala keeno. Iska afur insha Allah taala, Ilahay kuguma kalifin, afur gadaala ka gudaysa insha Allah. Allah ku xifdiyo. Gabdhaha uurka leh haddii dhibaato ku hayso way ku afuri karaan insha Allah tacaala. Sheikh Ahmed, I have a baby 1 month. What can I do? Fast if you can, but if you cannot fast, then you don't have to fast. After Ramadan, you will make up insha Allah ta'ala. Cunug yaraan haystaa, maxaan sameeyaa? Haddaadan suumi karin ha suumin. Haddaad suumi kartid, soon waajibu kugu yahay. Cunug yaraa haysatay, kaagama tagaayo soonka ama soon kaagama dhacaayo, waajibu kugu yahay. Laakiin haddaadan awoodin, permission aa haysataa inaa gadaal ka gudid insha Allah, afurtid. Saxuurta way igu adag tahay. Dadka saxuurta waxay ugu adag tahan garanaynin. Saxuurta way igu adag tahay inaan soo kaco hurdada. Okay. Ee habeenkii ma casheeyaa? Cashada ma u sii niyeystaa saxuur ahaan? Haddaadan soo kici karin wax dhib male insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Haddaadan soo kici karin wax dhib ma lahan.
Waa samayn kartaa insha Allah, wax dhib ma lahan. Suxuurta waajib maa, sunna waaye, barakana waaye. Qofkii awoodo waa barako. Qur'aan badan ma aqaano, keligii ayaana tukado. Kitaabka Qur'aanka ma ka aqrisan karaa? Kitaabka Qur'aanka ma ka aqrisan kartaa? Intaa taqaanid inaad ku tukatidaa kaaga fiican. Suurada gaagaabanaa taqaana, suuradaas ku cesho, reviewna ha kuu noqdaan. Koraa ka taqaanid, hal justaa taqaan, juskaas habeen walba ku tuko. 10 suurada, 10-ka suura habeen walba ku tuko. Laakiin haddaa aragtid inaad dhamaysid, ma kuu bannaan tahay? Waa kuu bannaan tahay, laakiin iska ilaali dhaqdhaqaaqa badan, xarakada badan iska ilaali. Kitaabka meel saaro oo kursi dheer ama bir saan oo kale u saaro, page-ka un gidi insha Allah tacaala. Dhulkan ha dhigin kitaabka Qur'aanka. Waxaan aadaa dugsi, laakiin waxaan ka xishoodaa macalinka maadaama uu yahay nin inaan dhaho way iga jaban tahay dugsiga, haddaan gooyana waa lii ciqaabaa ee maxaan sameeyaa? Okay, you don't have to tell him. Qofka macalinkana u sheegto qasab ma ahan. Qur'aanka waa baran kartaa, laakiin kitaab Qur'aan ha ka aqrisanin, telefoonka ka aqrisan. Haddii kitaabka Qur'aanka lagugu qasbo, laakiin ha u sheegto waa ku qasban tiraadoo kale, macallin cudurdaar aan leeyahay, macallin wuu fahmaa. Taasoo ay fiicanta gabdhaha gabdha inay u dhigaan, laakiin macallin cudurdaar aan leeyahay, kitaabka ma qaban kari ku dheh. Hadduu fahmi waaye, marka waalidka u sheeg, ayaga fahamsiiyaan. Macallinka inuu fahmaa loo baahan yahay. Qur'aanka caruurtaan rabaa, WhatsAppkaaga naga qabo please. Mar kale kusoo celi walaa, Allah ku barakeeyo. Dad badanaa soo wacwaco, marka haddaan markaa qabo waayo iisoo duub, kusoo celi insha Allah tacaala. Maalin walba 2 saacaan siiyaa WhatsAppkan ka jawaabay. Marka dad badanaa soo diray, marka qofkii kusoo aadun baan ka jawaab, si u kala horeeyan un baan fiiriya. Haddaan kaa qabo waayey, iisoo dir insha Allah tacaala. Dhinac macad xataa walaalaha fiiriya wixii macad ku saabsan, laakiin hadduu keyga yahay, kusoo celi, mar kale kusoo celi insha Allah. Iskuul baan dhigtaa, xijaabkuna waa ka mamnuuc, salaada ma ku tukan karaa? Soonkeyga muxuu yahay? Xijaabka waa ka mamnuuc. Iskuul xijaabka mamnuuckiya inaa aadid qalad waayaba. Gabar muslimad inay isqaawiso because iskuul ma banaano, xaraam waaye, laa yajuus. Timahaaga ma feedi kartid, xabadkaaga ma feedi kartid, qoortaada ma feedi kartid. Iskuul xijaab kuu diiday iskuulkuuma noqonayo. Waxaa ka faa'iidaysidna ma lahan, shahaadadaa ka qaadatidna baraka ma lahan, waxaa ka helaysidna ma lahan. Iska daa iskuul xijaab raadso. Haddaa waysid, home schooling gal. Haddaa waysid, shaqo kale ka raadso. Iskuulkaas xijaabka maalinta shahaadada ka qaadatid, shahaadadaas qabriga kulama gelayso, aakharana waa lagu weydiinaa. Ku talagal. Ilaah maxaa xijaabka maxaa u tuurtay? Kuma banaano inaa xijaabkaaga u tuurtid because of school, period. Faatima, waxaa samaysa mar kale kusoo celi insha Allah tacaala. Mise Farxiyo waay? Ha, mar kale kusoo celi insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Wacalaykum asalaam walxaawa. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiinay dembigiina kiina Allah dhaafo. Su-aalihiina fuur waqti waa lagu dhamaaday. Marka insha Allah taala meeshaasaan ku joojinaa, waa inoo berrita insha Allah tacaala iyo su'aalo xalaqa kale Qur-aankana waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Fadlan walaalaha kale usii gudbi insha Allah clipkan markaa daawad, walaalaha kale sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.